Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Room kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in dib u xoojinta xiriirka labada dal uu yahay qorshe mudnaan gaara u leh dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga kaalinta uu dalkaasi kasoo qaatay dowlad dhisida Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada maamulka iyo ciidanka, isagoona tilmaamay in kaalintaas oo kale ay haatan ka filanayaan madaxda dalka Talyaaniga. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jira u bogaadiyey xiriirka soo jireenka ah ee ku salaysan saaxiibtinimada iyo danwadaaga ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyay dowladda Talyaaniga inay ku dhiirigeliso ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dowladda Talyaaniga inay maalgashadaan Soomaaliya, ayagoona ka faa'iideysanaya fursadaha kala duwan ee haatan ka jira Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Conte ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga la socday, wuxuuna adkeeyey inay dowladiisu ka go-an tahay wada shaqeynta iyo taageerada ay u hayaan Soomaaliya, isagoona bogaadiyey horkaca ay sameysay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale soo dhaweeyey hindisaha dowladda Soomaaliya iyo maalgashayaasha Talyaaniga si ay ganacsatada Talyaaniga u maalgashadaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka warbixinaya kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga.
Markii ugu horeysay lagu soo dhaweeyey salaan sharaf oo iyadoo la saaray calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga intaba. Kabacdina madaxweynaha Giuseppe Conte wuxuu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, meeshaasoo ay wadahadal dheer ku yeesheen. Mashaariic gaara lagama hadlin hadda. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada dal oo heer kale la gaarsiiyo. Wuxuu ra-iisul wasaare Conte qiray in Soomaaliya intii uu madaxweyne Farmaajo la doortay ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay kaalin fiican kaga jirto adduunka Soomaaliya. Wuxuu aada u tilmaamay xiriirka Geeska Afrika ee soo xoogsanaya, ee soo wanaagsanaanaya, iskaashiga ka jira. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay heshiiska saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea dhex maray oo aada u ammaanay, iyo dabeysha iskaashiga ee gobolka oo dhan ka socota. Marka aada ayuu madaxweynaha arrintaas ugu ammaanay oo uguna tahniyadeeyey. Marka heshiisyada la xiriira mashaariic gaarihi waa inuu ka horeeyaa isfaham guud oo xoogan. Kaas ayaa maanta suurto galay. Waxaa muuqatay commitment ama go-aan dhab ah oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka muuqatay inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya Talyaaniga aada loo xoojiyo, heer sare lasii gaarsiiyo, gaar ahaan sidaan hore u sheegay dhanka iskaashiga dhaqaalaha oo dabcan Talyaaniga laga filayo taageero badan inay gacan fiican ka geystaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaanigu Mudane Conte in Talyaanigu iyo isagu gaar ahaan ay noqon doonaan, uu noqonayo champion ama uu hormuud ka noqonayo dibdhiska iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo oo Yurub dhan iyo adduunkaba uu rabo inuu maaragtay kaalintaas ciyaaro, iyo isagoo codsaday in Soomaaliya iyo Talyaanigu ay soo cusbooneysiiyaan xiriirkoodii dhaqan dhaqaale iyo waxbarasho ee ka dhexeyn.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.